Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka arrimaha fankiida kula wadaagno, gaar ahaan marka la fiiriyo qodobada Bollywoodka iyo sidoo kale Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa, daawadayaasha qiimaha badan, filimkii weynaa lagu magacaabo Takhti. Dabcan waxaa haatan si rasmi shaaca loo qaaday gebi ahaan mashruuca meel iska dhigay oo lagu kala tegay. Takhti waxaa iskale Karan Johar soo saaray iyo sidoo kale producerka ah. Wuxuu ku dhawaaqay Agost 2018. Mashruucan xilligii lagu dhawaaqay wuxuu qayb ka noqon taariikh ahaan filimada ugu waaweyn ebed ee fanka Hindi ku dhawaaqaan, maadaama laisugu keeno toddoba jila awood badan oo ay qayb ka yihiin Ranveer Singh, Kareena Kapoor Khan, Alia Bhatt, Anil Kapoor, Janhvi Kapoor, Vicky Kaushal iyo Bhumi Pednekar, ayadoo weliba filimkan looga hadlaya fariin ahaan boqortooyadii Mughal ee Muslimka ahayd. Gaar ahaan waxaa looga hadlaya qoyskii Boqor Shah Jahan iyo khilaafaadkii dagaalkii dhex maray. Wuxuu ahaa filim weyn oo Karan Johar waqtigaas ballan qaaday in lacaga waali ah la gelin doono, sidoo kalena uu noqon doono taya ahaan iyo saameyn ahaan filimka ugu weyn ebed Hindiya sameeyaan. Laakiin daawadayaasha qaba, 3 sano kadib Karan Johar wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday filimkiisa Takhti in iskafaalaha la geliyey oo lagu kala tegay. Daruufta ugu weyn ee qabsata filimka Takhti waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad qarashkiisa aad iyo aad u badan yahay. Midda labaad waxay tahay firaaqo weyn hogaamiyaasha jilaayaasha filimkan, maadaama waqtiyo kala duwan uu baaqday. Ugu dambeyntii saameynta corona waxay keentay in filimkan Takhti lagu kala tago. Karan Johar wuxuu sheegay shirkadiisa caanka Dharma Production keligeed inaysan filimkan maalgelin karin. Sidoo kalena wuxuu waa shirkado kale la maalgeliyo, asagoo xitaa la xiriiray shirkadda caanka ee lagu magacaabo Focus Star Studio, laakiin way ka deeriyeen. Waxay dhaheen waqtigan la joogo lacaga fara badan filim ma gelin karno. Arrimahaas iskaashad awood, Karan Johar wuxuu qaatay go'aan geesinimo ku dhahan oo gebi ahaanba riyadiisa ku aadana filimka Takhti inuu sameeyo meel ayuu iska dhigay. Filim soo saarahana wuxuu sheegay dabcan xaaladda markii caadi kusoo laabo sanado kadib inuu dib u ambaqaadi doono filimkan. Karan Johar, daawadayaasha qiimo badan, si uu u raaligalay jilaayaasha mashruucan, wuxuu haatan sheegay Ranveer Singh iyo sidoo kale Alia Bhatt inuu u dhiibo filim jaceyl ah oo hogaamiyaal ka noqon doonaan, waxaana maalgelin doonto shirkadiis Dharma Production, ayadoo dabcan lacag dhexdhexaada lagu sameyn doono. Anil Kapoor wuxuu ku daray filimka Jug Jugg Leo ee Varun Dhawan, Kiara Advani hogaamiyaal ka yihiin, halka dabcan dhammaan jilaayaasha kalena dabcan uu dabari doono. Wuxuu ballan qaaday jilaa kastoo seexda filimkiisa Takhti inuu dabcan mashruuc kale u raadin doono oo miisaaniyad dhexdhexaada lagu sameynaya. Mar Karan Johar gacan u taagay filimkiisa uu ku riyoonaya Takhti ahaana meel iska dhigay, maadaama daruufta u deerisay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, atooraha reer Tamil sida weyn loo jecelyahay Vishal ugu dambeyntii wuxuu si rasmi ugu dhawaaqay filimkiisa Chakra xilliga rasmiga la daawan doono. Filimkan qorshaha wuxuu ahaa sanadka hore 1dii May 2020 in la daawado, laakiin saameyntii coronavirus waxay keentay mashruucan gebi ahaanba meel in iska dhigo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa laisla dhexmaray dhamaadkii sanadka hore filimka Chakra online ahaan in loo daawan doono ambarta OTT in laga daawan doono, laakiin Vishal oo soo saarayaasha mashruucan ka mid ah ayaa diiday, maadaama ogyahay taageerayaashiisa inay ka niyad jabayaan filimkiisa haddii online ahaan loo daawado. Haatan xaaladda way soo hagaagtay, waxayna si rasmi ugu dhawaaqeen kooxda filimka Chakra iskale in mashruucan tiyaatar la saari doono 19-ka bishan Febraayo. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka Vishal iyo taageerayaashiisaba si weyn ay ugu farxeen in filimkan la daawan doono 19-ka bishan Febraayo. Wuxuu noqon doonaa filimka labaad oo weyn oo Tamiil iska lin atoore awood badan wado oo sanadkan la daawanayo, maadaama horaan u daawana filimkii Master oo 13-kii Janaayo soo baxay, kaasoo hit weyn noqday, hogaamiye uu ka ahaa superstar Vijay. Marka Vishal filimkiisa Chakra oo uu ku jilayo dabcan askari kaasi oo ka hortagayo burcadka dhacaan arrimaha xogaha internetka dowladda muhiimku ah iyo ganacsiyada kala duwan ayuu ka hortagay, maadaama filimkan fariin ahaan uu ka hadlaa kuwa hackeriska ah oo dabcan internetka computer ku dhacaan xogaha kala duwan sida looga hortagayo. Vishal hogaamiye ka kula jiraan labada atrishe lagu magacaabo Shraddha Sreenivas iyo Regina Cassandra, halka dabcan mas-uulka lagu magacaabo MS Anandan uu ka yahay director, waana markii ugu horeysay oo uu filim agaasimo. Nasiib wacan elena Vishal iyo filimkiisa Chakra oo 19-ka bishan February la daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale ugu waaweyn maanta jira waxaa qaybka superstarka weyn ee Prabhas filimkiisa weyn Adipurush ayuu si rasmi duubis ugu bilaabay. Mashruucan waxaa laadarka Saif Cali Khan, waxaa directorka Om Raut oo ku caanbaxay sameyntii filimkii Tanhaji ee sanadka hore blockbuster weyn noqday, iyadoo dabcan Ajay Devgan, Saif Cali Khan ay ku dagaalameen. Adipurush waa filim weyn oo daawadayaasha qiimo badan la qorsheyn in la daawado 11-ka Agost 2022 ama sanadka dambe bisha sideedaad. Mashruucan xiisaha badan Prabhas, Saif Cali Khan waxay ka howlgeli doonaan 6da bilood nagu soo foolle. Waxaa laisla dhexmaraya Kriti Sanon in atirisho koowaad looga dhigi doono. Sidoo kaletana filimkan lacago xoogan ayuu xambaarsan yahay, ayadoo aaladda VFX-ka lagu tayan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, Prabhas mashquul xoogan oo dhexda kaga jira, sababtoo toddobaadkii hore wuxuu duubis ku bilaabay asigoo ku sugnay magaalada Hyderabad filimkiisa weyne Salaar. Maantan wuxuu usoo duulay magaalada Mumbai si uu ambaqaa duubista filimka Adipurush. Waxay ka dhigan tahay marka superstarkan wuxuu isku garab wadi doonaa filimada Salaar, Adipurush ayuu doonaya shaqaano isku garab wado, ayadoo qorshaha ee tahay Salaar in la daawado qeybaha dambe sanadkan ama hornaanta sanadka dambe, halka dabcan Adipurush waqti loo asteeyay oo la daawan doono, daawadayaasha qambada, 11-ka Agost 2022. Ogaada, Prabhas haatan wuxuu noqday pan star.
India ama superstar Hindi oo dalka dhexeeya. Sidaa darteed labadiisa filimba waxaa lagu daawan doonaa dhammaan luqadaha kala duwan ee Hindi looga hadlo, gaar ahaan kuwa aflaanta lagu daawado sida af Hindi, Tamil, Telugu, Kannada iyo Malayalam. Daawadayaasha qiimaha badan, 19 sano ee kasoo wareegay daawashada filimkii classic ah Raaz, kaasi oo blockbuster noqday, waxaa tiyaatar la saaray shalay oo kale 1dii Febraayo sanadii 2002dii. Waa filimka keliya ee sanadii 2002dii blockbuster noqday, ayadoo dabcan filimkan si weyn lagu ammaano doorkii hogaaminta ay qaateen Dino Morea iyo Bipasha Basu, halka Vikram Bhatt uu director ka ahaa filimkan. Dabcan fariintiisa cabsi iyo jacayl qayaano isku jirtay. Wuxuu ka mid yahay filimada Hindi lagu jecel yahay. Sidaa darteed daawadayaasha qamad hadalhaynta filimka Raaz weli way taagan tahay. Weliba filimkan sanadii 2002dii wuxuu soo xariyay 21.46 karoor oo maantada u dhigmata 130 karoor, aan lagu qarash gareeyay 5.25 karoor, halka qolyaha cajaladaha qeybiyaha macaasha waali ay ka heleen, maadaama ay ka heleen 11.89 karoor ama dabcan ku dhowaad 12 karoor ay ka heleen. Daawadayaasha qiimaha badan, Raaz score ku yaalla waxay tahay waa filimka keliya blockbuster ka noqda Bollywoodka intii u dhexeysa 2002dii ilaa 2006dii. Muddo 4 sano ee Raaz keliya Bollywoodka blockbuster ka noqday. Sanadii 2002dii Raaz ma uusan ahayn filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay. Wuxuu ahaa filimkii Devdas ee Shah Rukh Khan hogaamiye ka ahaa, laakiin Devdas wuxuu noqday hit maadaama lacag fara badan lagu qarash gareeyay. Sanadii 2003dii filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay waa Koi Mil Gaya oo dabcan Hrithik Roshan hogaamiye ka ahay, asigana super hit noqday. Sanadii 2004tii Veer Zaara ayaa noqday filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay, Shah Rukh Khan hogaamiye ka ahay, asigana super hit noqday. Sidoo kale filimkii Dhoom asigana super hit noqday oo Abhishek Bachchan, John Abraham hogaamiyaal ka ahayn. Sanadii 2005tii sidoo kale film blockbuster ma uusan jirin. Filimkii No Entry oo Anil Kapoor iyo Salman Khan iyo Fardeen Khan isugu keena, asigana wuxuu noqday super hit, halka dabcan filimkii Bunty Aur Babli oo Abhishek Bachchan, Rani Mukerji hogaamiyaal ka ahayn, asigana uu noqday super hit. Waxay ka dhigan tahay marka, daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 2002dii Raaz kaliya noqday blockbuster. 2003 blockbuster lama helin, 2004 blockbuster lama helin, 2005 blockbuster lama helin. Ugu dambeyntii 2006dii markii la joogay, gaar ahaan bishii Juun, ayay Bollywood ka heleen blockbusterkooda ugu horeeyay, waana filimkii Krrish ee Hrithik Roshan hogaamiye ka ah, kaasi oo blockbuster noqday. Sidoo kale waxaa ku xigsaday filimkii Vivah oo dabcan Shahid Kapoor hogaamiye ka ah, asigana la daawada bishii September oo asigana blockbuster noqday. Sidoo kale waxaa ku xigsaday filimkii Lage Raho Munna Bhai oo Sanjay Dutt hogaamiye ka ah, asigana blockbuster noqday, iyo sidoo kale filimkii Dhoom 2 oo ahaa midkii lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadii 2006dii oo asigana blockbuster noqday. Waxay ka dhigan tahay marka Raaz, daawadayaasha qiimabad, muddo 4 sano wuxuu ahaa blockbusterka keliya ee Bollywood ka sameeyeen. Ugu dambeyntii sanadii 2006dii ayay Bollywood ka heleen afar film oo blockbuster ah. Wixii markaas ka dambeeyna Bollywood way ka baxeen dhibaatadii ay ku jireen. Marka Raaz waa film score dhigay, scoorkaasna wuxuu u yaalay 4 sano oo ahaa filimka keliya ee Bollywood ka sameeyeen kaasi oo blockbuster noqday. Bal markaana soo qaadan akhbaar weyn oo ku aadan film sameeyaha lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali. Marnaba ma quusto. Mar hadduu mashruuc ku dhawaaqo, xitaa hadduu baaqdo, wuxuu jecel yahay mustaqbalka mashruucaas dib inuu u sameeyo. Waxaan ka wadnaa Sanjay Leela Bhansali sanadii 2018 wuxuu ku dhawaaqay filimka weyn lagu magacaabay Insha Allah inay hogaamiyaal ka noqon doonaan Salman Khan iyo sidoo kale Alia Bhatt, laakiin ugu dambeyntii mashruucan waa lagu kala tegay. Saa darteed wuxuu noqday film meel iska dhigay. Haatan dabcan shabakada Bollywood Hungama ayuu u waramay filim sameeyaha lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali. Wuxuu shaaca ka qaaday filimkiisa Insha Allah dib inuu usoo nooleyn doono, hogaamiyena waxaa ka noqon doona Shah Rukh Khan oo ka hela sheekada filimka markii loo soo bandhigay, halka Alia Bhatt doorkeeda hogaaminta ay qaadan doonto. Salmaan Khanna waa siduu mashruucan kaga baxay. Shah Rukh Khan waxaa lagu wadaa filimka inuu ku matali doono 50 jir, sidoo kalena wuxuu jeclaan doonaa Alia Bhatt oo da-da 25 sano ku matalayso. Filimkan wuxuu ka hadlaa fariinta jaceylka ee waqtiyii kala duwan soo martay. Sidoo kale filim sameeye Bhansali wuxuu sheegay qorshaha inuu yahay dabyaaqada sanadka in laga howlgalo filimka Insha Allah si loo daawado sanadka dambe 2022. Saa darteed filim sameeyaha ma quusto. Hadda kahor filimo kala duwanaa ka baaqday, waxaa qayb ka ah Bajirao Mastani oo sanadii 2002dii uu ku dhawaaqay, laakiin ugu dambeyntii sanadii 2015 waxaa sameeyeen Ranveer Singh, Deepika Padukone iyo sidoo kale Priyanka Chopra, halka sanadii 2002dii markii lagu dhawaaqay qorshaha waa inay sameeyaan Salman Khan iyo dabca Aishwarya Rai Bachchan. Kadib waxaa dhacday Ajay Devgan, Kareena Kapoor loo dhiibay rabay, way iska diideen. Ugu dambeyntii marka filim 2002da uu ku dhawaaqay ayuu 2015 la imaaday. Filimkaasna wuxuu u noqday Bhansali hit weyn u noqday, bilado kala duwan uu ku qaatay. Marka Insha Allah kama quusan doono filim sameeyahan oo wuxuu diyaar u yahay in SRK Alia Bhatt u dhiibo, sanadka dambena dabcan uu soo baxo, waa dabcan sida uu qorsheynayo. Haddii aan sii fiirino qodobada kala jira, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, actarka la jecel yahay Ayushmann Khurrana filimkiisa lagu magacaabo Dr. G waxaa markaan lagu soo daray xidigta doorka sameyn karta ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka dhexeyso. Qof kale maan waa atirisha lagu magacaabo Rakul Preet Singh oo doorka hogaaminta qaadan doonta. Waxay noqon doontaa markii ugu horeysay Ayushmann Khurrana iyo Rakul Preet Singh film wada sameyn doonaan. Dr. G waa film shactiro.
Iyo fariin waaqici ka hadlayo arrimaha waxbarashada dabcan sidoo kale ka hadlayo. Ayushmann Khurrana filimkan wuxuu ku matalayaa Doctor Uday Gupta, kaasi oo dabcan haysto college heer sare. Sidoo kale Rakul Preet Singh ayadan waxay ku matalaysaa doorka Doctor Fatima oo dabcan ka hoos shaqeyn doonta Ayushmann Khurrana. Waana filim shactiro badan oo fariintiisa waaqiciga tahay. Inta badan Ayushmann Khurrana waxaa lagu yaqaanaa doorashada fariimaha maangalka ah ee dadka reer magaalka ka gadmi karaan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimo badan, aan soo qaadano Today in History. Maanta kale taariikhan aflaanta soo baxay. Maanta kale waxaa soo baxay filimkii Aftab Shivdasani biladaha kala duwan ku qaat, aadna lagu amaan, lagu magacaabo Kasuur ee uu ku matala doorka xumaanta. Kasuur wuxuu soo baxay 2dii Febraayo sanadii 2001dii. Wuxuu noqday filim guuleysto average ah. Mashruucan waxaa directorka Vikram Bhatt. Sidoo kale Aftab filimkan waxaa ku weliyeen Lisa Ray, Irfan Khan iyo actorka lagu magacaabo Apoorva Agnihotri. Filimkan, daawadayaasha qamada, wuxuu soo xariyay 5.31 karoor. Waxaa lagu qarash gariyay 4 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qaybiyan waxay ka heleen 3 karoor ku dhowaad. Sidoo kale Kasuur waxaa tigid ugoosteen 3,633,000 oo qofood. Lacagtii 5 karoor uu soo xariyay filimka Kasuur muddo haatan laga joogo, daawadayaasha qiimaha badan, 20 sano, waxay u dhigmataa 40 karoor ku dhowaad. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale 2dii Febraayo sanadii 2007dii waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Traffic Signal oo Kunal Khemu hogaamiye ka ahay. Sidoo kale ay kula jirta gabadha lagu magacaabo Neetu Chandra iyo actorka lagu magacaabo Ranveer Shorey. Filimka lagu magacaabo Traffic Signal wuxuu noqday mashruuc guuleysto average ah. Wuxuu soo xareeyay 8.48 karoor. Waxaa lagu qarash gariyay 5.25 karoor. 3.38 karoor ay ka heleen qolyaha cajaladaha qeybiyaan. Traffic Signal waxaa tigid ugosan 1,796,000 oo qofood. Lacagtii 8 karoor uu soo xareeyay filimkan, daawadayaasha qiimo badan, muddo haatan laga joogo 14 sano kadib waxay u dhigmataa 20 karoor. Guud ahaana barnaamijkeena akhbaaraadka arrimaha fankiina kula wadaageen intaasaan kusoo celinana. Fadlan fikirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.